Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Somali Center. Kusoo dhawaada wararkeena ugu waaweyn. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a warar kala duwan oo kasoo baxaya dagaal maanta ka dhacay magaalada Jowhar iyo qarax lala eegtay ciidamo ka tirsan maamulka Hirshabelle. Midooda musharaxiinta oo dalbaday in laga qaybgeliyo shirka arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Muuse Biixi oo si weyn u dhaleeceeyay dowladda federaalka Soomaaliya, kala hadlay madax banaanida maamulkiisu uu ku doodo. Iyo warar kala duwan oo kasoo baxaya ciidamada Kenya oo qarax lagula eegtay deegaanka Lamu. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku daawan doontaan warkeena habeen, balse markan u diyaar garooba qodobada warka aad maqasheen oo dhammaystiran. Faahfaahin ayaa kasoo baxaysa qarax ka dhacay duleedka bari ee magaalada Jowhar. Ugu yaraan laba askari ayaa ku geeriyootay, dhowr kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii ay miino la qaraxday gaari ay sarnaayeen duleedka bari ee Jowhar. Gaariga miinada ee la qaraxda ayaa ka mid ahaa gawaarida kusii jeeday deegaanka Qoordheer oo ka tirsan degmada Raagaceelle. Kolonyada gaadiidka ayaa waxaa mas'uuliyiintii la socotay ka mid ahaa gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makraan oo ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso ayaa waxaa magaalada Jowhar lagula eegtay ciidamada gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidamada oo ka baxay gudaha Jowhar ayaa gurmud ahaan ugu socday ciidamo kale oo duleedka magaalada kula dagaalamayay maleeshiyaadka macawisleyda, waxaana qaraxa lala eegtay xilli ay marayeen halka loo yaqaano Buurka Mabareeye ee magaalada Jowhar. Goobjoogayaal ayaa waxa ay ku warameen in qaraxa ay ku dhinteen askar ka tirsan ilaalada gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, sidoo kale uu ku dhaawacmay mid ka mid ah saraakiisha ilaalada gudoomiyaha oo caan ka ahaa magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Midooda musharaxiinta ayaa dalbaday in ay ka qayb galaan shirka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Shir jaraa'id oo uu maanta ku qabtay magaalada Muqdisho, afhayeenka midooda musharaxiinta Daahir Maxamuud Geelle ayuu ku sheegay in wadahadallada arrimaha doorashooyinka ay tahay in ay ka qayb galaan musharaxiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Daahir Maxamuud Geelle ayaa sheegay in musharaxiinta ay doonayaan inay ka qayb galaan shirka beri ka furmaya magaalada Muqdisho ee looga hadlayo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, iyagoona si rasmi ah u sheegay inay taageersan yihiin qabanqaabada uu wado ra'iisul wasaare Roble, kaas oo ku aadan in dalkan ay ka dhacdo doorasho lagu wada qanacsan yahay. Midooda musharaxiinta ayaa sidoo kale ka jawaabay warar la isla dhex mariyay maalmahan oo ku saabsanaa in khilaaf uu soo kala dhex galay xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka. Daahir Geelle ayaa shaaciyey in uusan jirin wax khilaaf oo ka dhexeeya musharaxiinta mucaaradka, balse uu jiro kala fikir duwanaanshiyo u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka ah.
Midowga Murashaxiinta weli wuxuu ku taagan yahay jidkiisii hore ee uu ku taageeray isbeddelka ku yimid daadihinta iyo hogaaminta doorashooyinka dalka Soomaaliya ka dhacay oo lagu wareejiyey ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada. Arrinkaas weli waa ku taagannahay, waan taageeraynaa, laakiin waxaan taageerayna waa aragti, waa afkaar, waa dhaqan. Qof ma aha waxaan taageerayna amba dad, tira dad ma ahan. Tii horen diidnana qofka ma aanan diidanayn, magaciisa ma diidanayn, muuqiisa ma aanan diidanayn, mansabka xataa ma aanan diidanayn, laakiin waxaan diidanayn waxay ahayd habdhaqan aanu arkaynay inaanay ku imaan karin doorashooyin xor iyo xalaal ah oo deganaasha ka dhalato iyo dadka oo isla socdo iyo in la nabad galo. Shirka soo socda waxaan rabnaa in ra-iisul wasaaruhu uu ku muujiyo in aragtida hoggaanka uusan kala gedisnayn kaliya ee aragtidu ay kala gedisan tahay, oo aragtidu ay ku kala gedisnaato, in shirka saldhigga ay u noqon doonto heshiiskii 17 September, laakiin wixii kaloo idiloo loo baahnaa looga hadlo, islamarkaana miiska wadahadalka. Annaga midowga murashaxiinta haddii aan waxaan leenahay halku dheg ah arrinta Soomaaliya inay tahay miis ku dhammaato, laakiin miiskay ku dhammaanayso waa miis loo dhammaystiran yahay oo dadka ay wada fadhiyaan. Waa inay ka qayb galaan midowga murashaxiinta, civil society waa inay ka qayb galaan, bulshada qaybaheeda kale waa inay ka qayb galaan. Dadka aan rabno inay ka qayb galaan shirka waa dad dowladnimada lagu yaqaano, dowladnimada loo yaqaano, ka soo shaqeeyey. Midowga murashaxiinta horta aan dib idinku celiya, annaga waxaan u aasaasanay waxay ahayd hal arrin: dalka inay doorashooyin xor iyo xalaal ay ka dhacaan. Sidee bay uga dhacayaan? Marka hore aragtidana way kala gedisaanaysaa, marka dambe oo la isu yimaado oo la doodana aragtidana waxay miday ku midaysnaanaysaa. Laba ra'yi oo kala gedisan nagama soo bixi karto, laakiin aaraa kala gedisan waa isu keeni karnaa. Marka hore warka aan idiin sheegayo midowga murashaxiinta ku midaysan. Warka aan hadda halkan ka sheegayo waa kelimad ay ku midaysan yihiin. Idihii daadihinayay ee madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ah ayaa meesha ka wareegay, daadihiye cusub ayaa yimid. Danta qarankana meeshaabay ku jirtaa. Taabaan aan isleenahay waa lagu sixi doonaa oo miiska Soomaali looga arriminayo iyo doorashooyinka in la ballaariyo, dadku qanci karo, lagu qancin karo inay yimaadeen, gaar ahaan hogaanka xukuumadda ama ra-iisul wasaaraha.
Ayaan rajaynayna.
Tanina waxay ka dhigan tahay in xubnaha Midowga Musharaxiinta aysan ku mideysnayn qaabka hadda loo wajahayo dowladda Madaxweyne Farmaajo iyo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta ayaa hore u dhaleeceeyay Ra'iisul Wasaare Roble oo ay ku eedeeyeen inuu ka baxay ballantii ahayd dhexdhexaadnimo, iyagoona sheegay in uu jarsaday dhanka Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland ayaa si cad u sheegay in Soomaaliya ay tahay caqabadda koowaad ee Somaliland u diidan in ictiraaf ay yeesho. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay mudnaanta koowaad sii doonto sidii ay Somaliland aqoonsi u heli lahayd. Biixi oo ka hadlayay xaflad lagu xusayay sanad guradii 30aad ee kasoo wareegatay aasaaskii Somaliland ayaa sheegay in muddada ay doonto ha ku qaadatee ay ku dadaali doonaan helidda ictiraaf. Madaxweynaha Somaliland ayaa sidoo kale ku baaqay in laga dheeraado wax kasta oo dadka kala geyn kara, isagoo soo qaatay dhibaatooyinkii uu sheegay in ay u geysatay dowladdii militariga ee Maxamed Siyaad Barre hogaamiyaha uu ka ahaa. Masar Biixi ayaa dhinaca kale ku eedeeyay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in ay caqabad ku tahay, sida uu sheegay, aqoonsi ay Somaliland hesho. Biixi ayaana si cad u sheegay in Soomaaliya ay tahay waddanka keliya ee cadowga u ah maamulka Somaliland, sida hadalka u dhigay hogaamiyaha maamulkaasi Muuse Biixi Cabdi.
Somaliland haddaan nahay waxaanu leenahay, war annagu Soomaali iskaba dhaafe, sanku neeflaha adduunka oo dhan baanu nabad ka rabnaa inuu dhexdiisa nabadkooda noolaado. Soomaali oo isku af iyo isku luqo oo isku dhan walba iskaga mid, waxa u kala soocanay waa danahooda iyo taladooda u kala qarqoorane. War annagu Soomaali meella kama rabnin cadaawad, cidna cawxumama hayno. Xataa wixii naloo geystay burbur ahaa reer Soomaaliyeed iyo qof Soomaalida u hayna, waxaan u haynaa qarankii uu hogaaminayey dictatorkii Maxamed Siyaad Barre, ee cid gaara oy Somaliland far ugu beer ma jiro. Xukuumadda Xamar ka dhisantaa waa ashkhaas aan badnayn oo la doortay. Waxaan weydiinaynaa, aanu fariintaa u diraynaa Soomaaliya uu Talyaaniga gumaysan jiray, aanu jaar nahay, aanu isku dadka ahayn, aanu mar wax wada lahayn, aanu kala guuray. War ma waxaad ku tashateen kii meesha yimaadaba inaad tidhahdaan Somaliland la dagaalan oo aynu weligeen saasu isku ahaano? 30 sanaynu kala maqannahay, waxba iskuma kee jiraan. Wixii inaga dhexeeya ictiraafa ee adduuna ee magaca Soomaalida waanu idiin dayn, labadii webiya muuskiina ku darsada idinkala haysta. Warma waxaa garan weydeen aan nabad ku wada noolaano oo Somaliland waa dowlad aanu walaalnayn ah? Iyaga waxaa leeyahay inta Allaha garasiiyo, Somaliland qarnimadeeda waa daafacaysaa. Nolosha caadigana balaasheegaa ku jira, siyaasadda balaasheeg maracas baa ku jira. Qaar baa had iyo jeer waxay idhahdaan, war niyow laynama ictiraafin mudaahiintaan halkanuna joognay, dee niyow waa siyaasani. Waa dadka jilcisan ee aan Ilaahay aaminsanayn, qarnimadooda aaminsanayn, ee aan waxba aaminsanayn, ee daciifiinta. Waxaynu qabsanay baa kuwa caawa u sheegaya 36kii sanadoo hore ee aada midowga Xamar ahayd maxaad qabsatay? Marka loo eego dhinac walba ugu yaraan 20 jeer meelaha qaarkood iyo 10 jeer intaynu qabsanay baa ka badan inagoo la ictiraafsanayn marka layna ictiraafsanaa.
Ugu dambeyntiina, askar Kenyan ah ayaa lagu dilay weerar ka dhacay Lamu. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegay in ay weerareen gaadiid ay wateen ciidamo Kenyan ah oo marayay deegaan ka tirsan gobolka Lamu ee dalka Kenya, waxaana weerarkaasi ka dhashay khasaare kala duwan. Gaadiidka ciidamada Kenya ayaa marayay deegaanka Bauro ee gobolka Lamu, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal u dhexeeyay ciidamada Kenya iyo Al-Shabaab, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in weerarka uu ka horreeyay qarax miinada nooca dhulka lagu aasaa hore la eegtay ciidamada Kenya. Laamaha amniga ee Kenya ma cadeynin khasaaraha rasmiga ah ee soo gaaray ciidankooda, walow waa la shaaciyay in khasaare xoog leh uu soo gaaray ciidamadii Kenya ee ku safrayay Lamu, sida dadka deegaanka ay xaqiijiyeen. Ururka Al-Shabaab ayaa dhowr jeer qaraxyo la eegtay ciidamada Kenya ee ku sugan gudaha dalka Kenya, taasoo sababtay in sanadkii 2012 ciidamada Kenya ay gudaha u soo galaan dalkeena Soomaaliya.